Qadarkiyo ka deganayno. Qadar Nairobi deganaa, Nairobi jooga. And this guy, a friend of mine, let's call him, waxaan ugu waceynaa Siciid. Saciidka abaafina ma xastiin. Saciid nin Nairobi ku cusub u ahaa. Reerkaa laga soo bariyey, reerkaa laga soo bariyey. Ninkan gurigiisu yimid. Marka ninkan gurigiisa waa lagu baashaala. Walaalayaal, warkaan haddaan been ka sheegayo, carabkayga Allah igu celiyo. Carabkayga aan laqaa aan ku eri haddaan been sheegayo. Warkaan the victim baan ka tabinaya. Jokes iyo ciyaar baad ku jirtaan moogta iyo candhuufe. Warkaan victimkii baan ka tabinaya. Walaal, nin rag ah oo aniga facayga ah oo markuu garab istaago aniga ah 2 inch aan gaabanayo ba maanta saa u kadaloobo maaragtay aan loo gudin karin. I have to say this, inaan ka hadlo weyn. So Qadar Nairobi degan yahay, South B or South C. Wiilkan gurigiisu yimid. Wiilkii waa dhalinyaraa leeyahay, waa la baashaalaya, waa la caweynaya, and then waa la saaxanaya. Markii wax dhamaadaan, jaadkii iyo everything wixii, my boy said, wuxuu yidhi, "Niyow, koodii see ku bilaabatay? Niyo horta daroogada anay iga soo bilaabanaysuu'dhah. Bahasha la cunaya, kaniinkii, wixii anay iga soo bilaabanaysa. And then ma fadhigaan saaxanayay mise qolkaa aaday ma xasuustuu yiri. Ba waxyaaba aan xasuusto, wuxuu yiri, wixii marka lasoo kacaba hore laga gelaya, waa la jiifanaya, marka lasoo kaco hore laga gelaya. Wuxuu yiri, maskaxdayda baa isiin weyday waxyaabaha aan dareemayo yiri. Wuxuu yiri, dhowr jeer baan soo kaco yiri anoo si qaldan u jiifo. Dhowr jeer baan soo kaco yiri surwaalkayga dabacsan. Dhowr jeer baan soo kaco yiri mugdi inay igu tahay, inaan la ifaraxumeynayay, like inuu nin gadaashayda taagnaa. Wixii waa isku aadan waayo yiri. Albaabkaana kama bixi karo, meelaa aada male. Waxayna daroogadii baan yacni u malaynaya inay paranoia tahay baan u malaynaya. Anuu tii ku mashquulsan uu yiri, oo labada ninoo saakulka waa badan yahay, rag badan baa meesha fadhiya, waa la kala xaroodaa, kuwa meeshay saxdaan. Wuxuu yidhi, anoo labada ninoo afka isku dhadhaweysaba dhahayo adig ku xamanaya oo paranoia ku jiro yiri, baa habeen Qadar isoo ag fariistay. "Yo, futo isii," oo dhah. Qa waa jajabuu yiri, waa daatay, halkaas baan fadhiya. Maxaa ku hadlaysaa adiga? Meeshii xurguf baan dhexmartay yiri. Waa kula ciyaaraya aligu dhaho dhah. Maxaa la dhahay? Yo, keen oo aan duray baasha. Cunugii waa qoslaysaa, laakiin naftan fight or flight wax la dhahaa jiro. Haddaad naxdo, rag baa waraabuhu cunaya ayagoo aac leh, ragna way ordayaan. Kama hadlayo aniga, I'm not trying to be funny. Guriga hooyadaa joogtaa, iska raaxayso, dhegeyso informationkaada, inta wanaagsan kala bax. Wiilkii si cad buu igu bareeruu yiri, "Yow, futaysi." Meesha waa murunuu yiri, meeshaa ku murunay oo warkii waa la ii kaftameeyey, waa kula kaftamaya lagu yiri yiri. Habeenka kaga dambaysta ah iyo habeeno kale inay jireen Allah yaclam. Wuxuu yidhi, anigoo qoyan oo tifqayo baan soo kaco yiri. Dhegeyso, ninkan wuxuu ku tuhumayay haddii beri hore la tirtiri jiray marka wax lagu sameeya, ilaa ninkan waa mayd, maydkii baa la wasiya. Qofka markuu hurdo waa mayd, haddii uu daroogeysan yahay waa dhabalka mayd waay ma leh. Ayn baan u haynaa gabdhaha buluuga cuna Nairobi.
Haddii 70,000 ee nin ay xalay martay, ma garanayso. 70,000 haddii saf gasho ilaa Nakuru ilaa Nairobi la keeno, ma garanayso, because waa wada caag dadkii. Warkii aan ka dhexgelin, wiilka isagoo qoyan buu soo kacay. Dee awal la tirtiri jiray saaka, xalay lama tirtirin. Mid kale ninkii waa soo carariyay, Kampaluu aadiyey. Waxaan inay group aad u weyn yihiin. Keeyo baa rag soo wacay, raggu ninkaa la joogo soo wacay. Wuxuu yidhi, "Yow, ninkaas haa cruise ka dhiga, takaaro waaye." Nimankii igu soo kala orduu yiri, "Kaale ana isi anaa meesha habeennimo la iga soo kaxay." Waa soo carar habeennimo. Walaalayaalo, Facebooki Ichuma waa ragga ugu dhadhawaa ninkan yaqaanay. Markay barnaamijkani waxaa arkeen cruiser loo siiyey, because first of all, haddaad go'aansatid inaad xumaan samaysid, iska dhaadhici inay bannaanka imaanayso. Waxaan maqaatigeeda hayaa inuu yiri saaxiibkay, wuxuu yidhi Qadar islaantiisoo jiifto, islaantiisoo qolka jiifto oo wiilkan qolka martida ugu galay. Ilaa haddaa been sheego labada aan waaya. Islaantiisoo jiifto bedroomka, wiilkan oo jiifo qolka martida uu ugu galay. You can't make this shit up. Evidence waa Kenya. Evidence dhaarta evidencega ka wanaag, yacni inaan dad kale soo xirxiro amaba dad isku soo xiro aad dhaarta dhaafsan, right? Oh, yeah. Gaalada markay Jesus Christ dhahaan, barnaamijkaas waa xiran yahay, laakiin Ilaahaygii Maxamed abuurtaan ku dhaartaa iri, barnaamijka aan ka hadlayo waa sax. Caddayntaad raadinaysa maxaa tahay? Silmariiqda ku dhasho wase. Caddaynta Ilaah ka gadaalaysa ii sheeg. Maxaan ka helaya anugu meeshaan? Waa iswastiin kulligiin, kulligiin waaba kula jirtiin dadkan, waa badantihiin. Caddaynta Ilaah kadib la raadinaya waxay tahay, Ilaah baan kaa marqaati dhigtay inay barnaamijkan saxan yahay, uu wiilkaa wiilasha kufsado, telefoonkiisa hala baaro. Wiilkaas waa reer Xamar, ma tegi karo Xamar. Hadduu tago, ninkii baa soo wacaya ku leh, "Haye saaxib, isii baasha keen." Maxaa leedahay? Dowladda uma tegi karo saaxib, waa lay dilaya yiraan, halkaa waa laygu dhufanaya. Bal nin raga inay naag ahaan loo adeegsado against his will, waa ku farxaysaa. Imisaa kale oo barnaamijkooda barnaamijkaas uu maanta haystaa aanan ka hadli karin? Imisaa qofaa maanta sidaa ay haysataa aanan ka hadli karin nimiyo? Hadduu barnaamijkaas ku haysto saaxib, video ama wax lagaa duubay, ninka nin hurda surwaalkiisa inta dhigay daba istaagay, ninkaasaa ka ceeb badan. Let me give you the psychology oo waxyaabahan laisku qaqabsada ay tahay. Waxyaabahan way jiraan, madaxda Africa lagu hayaa oo everything baa laisku samey. Madaxda Africa markay Yurubadan iyo waxaa soo aadaan baa caruur yaryar baa loo keenaa, moogtahay, say dhagac kaga siiyaan, ase video iyo wax laga qabtaa, ase markuu laabtaa jag emailka loogu soo siyaa, la yidhaha, "Haye Joro, Hadafka aniga haddaad ka leexatid, waa ceebaysan tahay. Marka madaxaagii uu soo xajiyey, waa tolkii odayaashu u weyn yahay, ma raba inuu magacaas ka dhinto. Guess what, motherfucker? Tiyaa socotaa deertaan. Rag baa dhalinyaraa waxaa laga adeejinayaa, rag dowladda ku jiro iyo rag Maraykanka iyo dhulkaa ka yimid, rag halaysan baa dhalinyaro laga.